Salaamaya anigoo ah Jenaraal Caare Saciid Cawil Jaamac. Waxaan si khaasa u salaamayaa reer Somaliland. Waxaan salaamayaa taageerayaashaydii. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxdhaqameedda reer Somaliland iyo kuwaygaba. Intaa markaan ka imaado, shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay afar masalo. Masalada koowaad, waxaan soo dhoweynayaa shirka Jabuuti uga socda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa la jebiyey gidaar deer adag ayaa la jebiyey. Waa halkii aynuu soconnay. Maasha Allah, alxamdulilaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo waxaa laga filayaa himilo fog oo ummadda reer Soomaaliya ay hore ugu marto, ama kala go ha noqoto ama isku dar ha noqotee. Waxaa laga filayaa maanta wax weyn ayaa laga filayaa. Allah idinku guuleeyo. Arrintaana waxaa mahaddeeda iska leh madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo fadhigan qabanqaabiyey. Ilaahay midho khayrleh ka soo saaro. Wixii lagu heshiiyeyna waxaan ku dardaarayaa in la fuliyo labada dhinacba. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, madaxdhaqameedkii iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii aanu gallay in la dhammaystiro wixii ka qabyo ahaa. Anigoo jooga Turki oo u jooga shaqa aniga ii gaar ah. Marka intaa laga yimaado, wixii aynu ku heshiinay dee wax laysla ogaabuu ahaa. Wixii ka qabyaa in la dhammaystiro iyadana. Taageerayaashaydii waxaan leeyahay, waxaa weeye meel aynu dhaafi kari weynay ayaa jirta. Markaynu halkaa dhaafi kari weynay, dadkeenna iyo ummaddeenna ayaynu u tudhnay. Waxaynu u beddelaynaa arrimo siyaasi ah. Waxaynu u beddelaynaa haddii aynu ku biirayno asxaabta qaranka iyo haddaynu urur furanaynoba, diyaar baynu u nahay. Hawsheedana waan ku jirnaa, aniguna waan ku jiraa. Haddii Alla yidhaaho inaynu siyaasad u beddello oo arrinta qoriga aynu ka dayno, siyaasad u beddello haddii Ilaahay yidhaaho. Qodobka saddexaadna waa qodobka. Aad iyo aad baynu intaynu idinka mahad celinayaa intaynu soo wada shaqaynaynay. Caafimaadkayguna aad buu u fiican yahay, alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Ilaahay inagu wado, idinkana Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Ilaahay idinka soo badbaadiyo cudurrada faafay ee caalamka ku fiday. Allah idinka soo badbaadiyo dhammaan taageeradii, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waxaan si kale oo si gaara u salaamayaa jaaliyadaha jooga Turki oo aanu wada joogno, aanu si wacan u kulannay oo i soo dhoweeyey. Maasha Allah, alxamdulilaah. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shirka ku soo gabagaboobay tuulada Fadhigaab ee beeshayda. Ilaahay khayr ha ku dhammeeyo. Wasiirada Sanaag u jooga nabadgelyadana Allah ha ku asturo. Nabad ha laga shaqeeyo dhammaan reer Somaliland. Himilo fog ha la dugsado. Mid badan oo maxaanku dhahay qori lagu doono waxaa ka wacan in siyaasad lagu doono iyo nabadgelyo. Maasha Allah, alxamdulilaah. Allah idinkana ha idinku asturo. Garabka kale ee abtiyaday ah ee maaragtay Fadhigaab beeshayada isku fara saareen, waxaan leeyahay xabaddan anigu ka diiday in ay ka dhacdo Fadhigaab in la geliyo ma jecli. Nabad ku soo dhaq aftara arrinta, nabad ku soo aftara. Suldaan Siciid oo anna aan abti u ahay, isna abtiya, waxaan leeyahay nabadgelyadu gacantaaday ku jirtaa. Dhammaystir abti, dhammaystir, dhammaystir. Adigana abtaan ku ahay oo in adeertay baa ku dhashay, adiguna abtaadii tahay. Arrinta meel dhow ka day, gacantaadu yay abtiyadaa ku dhicin. Siday taydu ugu dhici weyday taadu yay ugu dhicin. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Astakfirullah. Ilaahay raalliha idinka noqdo, raalli ahaada wariyaasha. Arrin kale oo halkan aan ka sii faafinayo waxa weeye taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani, xanuunka faafa ciidanka ha lagala tacaalo, ha lagala tacaalo. Sidii loogala tacaali lahaa waa la garanayaa. Ciidanka qaranku dhufaysyadiisu ku jiraa, dhufayskiisa ha lagu daryeelo, ha lagu daryeelo, ha lagu daryeelo oo agabka ha loo geeyo, ururka ha laga ilaaliyo, gaadiidka ha laga kala rogo.
Qorshe adag ha loo sameeyo ciidanka qaranka si uu jiro aanu xanuunkaasi u dhexgelin, fasaxyadana laga ilaaliyo inay u galaan. Arrintaasina waa tala guud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guul kala soo noqo, guul kala soo noqo. Arrimihii inoo dhexeeyena dee hala dhammaystiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Caare, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka hadashay arrimo badan, maantiina muddo 6 bilooda kamaad soo muuqan saaxadda saxaafadda. Dad badan waxay aaminsan yihiin markii aad Somaliland ka timi inaad xoogaa qarasha soo qaadatay, arrimahaagii la soo gebagabeeyey. Maxaa maanta hadalkaaga sababay u malanaysa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wejiga muuqday baa sababay. Qarshayaadka la sheegayo, dowladda waxaan ku wareejiyey 9 gaari oo teknika iyo 900 oo askari. Qiimahay joogaan waa la yaqaanaa. Haddii aan lacag iyo hanti u baahanahay, qoryaha saaran iyo baabuurta ayaa igu filaa iyo ka ciidanku sito. Haddaan qarashkayaad iyo lacag u baahanahay, maan wareejiyena. Intaan caayar ururiyo meel geeyo ayaan iibin lahaa, ka iibin lahaa gacmaha cadowga ee ku hareeraysan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa sidaa.
Waayahay, soo Cornel.
Wow.
General, sorry, General buu dalacay sheegay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan waa laba su'aalood. Su-aasha koowaad waan israacinayaa. Hadda waxaa laga joogaa maalintii aad dowladda ku wareejisay ciidanka, jabhaddaada aad baabiisay, muddo ilaa 6 bilood gaadhaysa. Hadalkii maalintaa aad saxaafadda ka tidhi waxa aad ku celcelisay oo aad taliyaha ciidanka markaa noolaa aad ku tidhi iyo madaxweynahaba, war cadaalad, cadaalad bay dadku doonayaan. Cadaaladdii markaa aad ku celcelinaysay, adigoo hadda ciidankaagii wareejiyey, jabhaddaadii baabiiyey, ma is leedahay cadaaladdii waa la helay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cid baa gacanta ku haysa, cid baa gacanta ku haysa. Ilaahayna dee waa dul joogaa, isagaana cadaaladda qaybiya. Qof kastaana miiska uu joogo isagaa cadaalad ka sameeya. Anigu ciidankii aan wareejiyey afarta ciidanba way ku jiraan. Waa guulaan gaadhay. Afarta ciidanba way ku jiraan. Ciidamada biliiskay ku jiraan, kuwa xeebahay ku jiraan, kuwa badday ku jiraan, kuwa biliiska militariga, cid walba maanta ciidan baan ku leeyahay. Harena ciidanka qaranka saraakiisha xukumaysaan uga mid ahaa. Nuux Ismaaciil Taani waa waxa weeye maanta haddii uu cadaalad u fali waayo, muddo kooban baa la nool yahay. Gebigeedaba muddo kooban ayaa la nool yahay. Dee Ilaahay baa ka saaysiin doona haddii Alla
Jenaraal, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jira dadka qaarkood oo siyaasadda si weyn uga faallooda, waxay leeyihiin jenaraalka marduu ciidankii wareejiyey, Turki tegey, maadaama Turkiya Soomaaliya xidhiidh wada leeyihiin, iminka wuxuu janjira dhinaca iyo xagga Soomaaliya, inay waxay ballansan yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilmaadeer baan Mahdi Maxamed Guuleed siyaasadii welinaba dhex marin, laakiin niman ilmaadeer wada fadhiisan kara, isoo iman kara ayaanu nahay. Sidaasaan kaga jawaabaya, laakiin waxna dhex maray iminka ma jiraan.
Adiga Caar ahaan aan sii raacsado, adiga Caar ahaan dadku waxay ku yaqaaneen askari runtiina ka cadhooday Somaliland, markii dambena Somaliland adigu wadahadal dambe kadib ka soo baxay. Hadda maxaa lagu tafsiri karaa? Ma siyaasi baa lagu tafsiri karaa? Ma jenaraalkaaga baa lagu tafsiri karaa? Maxaad u sheegaysaa ummadda?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta askarigu hogaamiye waa noqon karaa, mid siyaasiya iyo mid ciidanba wuu noqon karaa. Hogaamintiisu intay leedahay iyo maaragtay maskaxdiisu intay leeg tahay ayuu wax ku hogaamin karaa. Labada dhinacba waa qaabili karaya haddii Alla yidhaho, insha Allah. Laakiin waxaan ku rajo weynahay inaan siyaasadda ku biiro.
Ugu dambayntii, su-aasha aanan ku weydiinaya waxa weeye anigu maskaxdayda ku jirta labadii cisho ugu dambeeyey, haddana waad ka yar hadashay, laakiin exactly mowqifkaagaan rabaa inaan ogaado. Shir baa uga socday Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti, oo shirarkii wadahadaladii hore u socday kiisii afraad. Adiga kacaara ahaan mowqifkaaga shirkaa kaaga aadan ma mowqifkii midnimadii ee wadato Soomaaliya adigu taagan tahay, mise mowqifkaaga wax weeyaan ka goonisutaaga Somaliland?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo Siciid Cawil Jaamac, Jenaraal Siciid Cawil Jaamac Carre, waxaan arrinkaa kaga jawaabaya waxa weeye cid baa hogaaminaysa, cid baa hogaaminaysa. Shirkana waxaa loo doortay guddi dhexdhexaadina oo labada dhinaca waxa ay soo saareen in la qaataa baan ku talinaya.
Su-aasheeda ugu dambaysa jenaraal ku weydiinaya waxay tahay, waxaa la sheegayaa adiga marka waddanka laga aad waddanka ka timaaday, adigii madaxweynihiina heshiis gasheen ah inaad marka waddanka ka baxda aad soo dalbato cafis. Cafiskaa madaxweynuhuna ka baxay baa la sheegaya. Warka maxaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxba kama bixin.
Ma noqonaysa?
Anna ma dalban. Waddankaygana insha Allah haddii Alla yaa deg deg baan ugu noqon doonaa insha Allah.